Kastee laabta qarax loogu xidhay iyo luqunta hoosteeda ee lagu qanciyey inuu isdilo oo dad badan laayo, ee la eegtay xeeb lagu nasto iyo liida gudaheeda, xaqii buu ka laabto, Ibliis leexsadaa diray. Lufadaa laxaamadan haddii la iska qaban waayo, dar lamida inaan nahay ayaa liiska noo geli. Naxdin baa jirtay la isu naxo. Maanta naxariis darrada balaad fiiri. Nin baa inta qarax ku soo rara gaari intaa la eg, sidii gaarigii ku qarxay, muxuu ahay, meesha la yidhaahdo Soobe, ayuu wuxuu dilayaa 1000 qof in ka badan oo caruur iyo maqaleh oo aan ujeeddo lahayn. Markaasu wuxuu leeyahay cibaadallah. War cibaadada gaarta waa maxay? Cibaadada aad heshay waa maxay? Ma intaasaa jinno ku doonaysaa? Dadka sidaa u baaba'ay oo u burburay miyaad jinno ku doonaysaa? Ma wax kale ku doontiiyo wixii lagu doona la yidhi jannada ood ku raadsan jirt? Maxaa dadka u laynaysaa? Haddaadse xukun rabta, ma xaajo gashid adoon dadna layn oo meel fadhiisatid? War waa cudur yimid weeye oo inkaar ku dhacday oo dhibaato ah oo Ilaahay naga baxsho. Soomaalida dad sharaf badan oo aad u fiican oo martisoor yaqaan oo ehel ah oo wax isu ah oo luuqadaas kaliya wax isugu ah bay ahaayeen. Qowmiyad isjecel bay ahaayeen. Sidii loo kala gooyey oo shanta aheedoo loo qaybiyey oo inkaarta qabtay oo gaaladii noo qaybiyeen, shanteenna meelood garabkaan isku haynaa, waan isxignaa, wax noo dhexeeya male, ummad kale nooma dhaxayso. Markaasaa maxaa dhacaya? Dhinacuu u lugeeyaba Soomaali buu gelayaa, kii lugeeyaa oo meel ka tagaaba Soomaali buu u tegayaa. Markaasaa la isa saacidayaa, markaasaa wax lasu qabanayaa, markaasaa la is soo dhowaynayaa. Dad saas ahaanu ahayn oo aan xaduuddii iyo wixii nolo ku kala xirxiray oo beenta ahayd jiiraha oo muxuu ahay geeloodu u soofo halkaas u naq raaco, muxuu ahay u guurto, ilaa waxaanu ahayn rarata meeshii oo daruurtu qabato ayay u guuri jireen. Markaasaa geela daaqaya meesha Gaarisa hadduu inta soo guuro wuxuu imaanayaa meesha la yidhahdo Jilib ayuu daaqayaa oo meeshuu rabo imaanaya. Xagee ka timidna nina oran mayso oo Kenyaad ka timidna naga laabo la dhihi maayo. Dadkaasaanu ahayn. Dadkii saas ahaa saaka lama hayo. Ilaahay ha noo soo celisho. Nimankaan hadda dadka indhaha ka ridaya, qaraxa ku baabi'inaya oo diin baan wadnaa leh, cawaan miyaanu ahayn annagu? Soo diin ma aanan haysan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan meeshay joog, meel kastoy ku nooshahay. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo dalkan Soomaaliya intaansa soo gelin gumaysigii reer Yurub, muxuu see u noolaa, muxuu ahaa? Waxaa ka jira Banaadir ilaa Hobyo, Raas Cawad meesha la yidhaahdo oo u dhaxaysa Hobyo Xarar Dheere ilaa meeshan Kismaayo, boqortooyadii xukun baa ka jira, Hiraab Imaamati. Hiraab Imaamati ayaa ka jira. Hadduu ku jira, muxuu ahay, goglaha baa laga helayaa. Marka ummaddu waxay u noolayd si dowladnimaah ayay u noolayd. 1445-tii, 48-dii ayay soo galeen nimankan la leeyahay Bortuqiis waddankan. Ninkii la odhan jiray Navigator Henry ayaa ugu soo horreeyey wax soo gala, muxuu ahay, Africa Continent, qaaradda Africa. Markaas oo soo gelayana waxay raadinayaan iyagu saddex ujeedday lahaayeen, ujeedda afraadna waa ku hoos qarsaneed. Saddexda ujeedday lahaayeen waxay ahayd slave trade-kii, dadkii la gadanayay Monrovia la geynayay, inay dadkan Africa qabtaan, maxaabiis ka dhigaan, si ku xirxiraan, Monrovia geeyaan, iyo waxa la yidhaha ivory, faanta maroodiga, eliga maroodiga iyo dahab. Saddexdaas qorshaha ugu weyn buu ahaa. Waxaa ku hoos qarsoonaa oo ay wateen niman la yidhaha princes, wadaado oo saaran markabka oo diinta Islaamka meeshay ka bedeli karaan ay ka bedelaan oo ay Kiristiyaan ku bedelaan. Marka Soomaaliya foodda waa geli waayeen, Soomaaliya foodda waa geli waayeen. Waxaa la diriiray boqortooyadii Biyamaal iyo boqortooyadii Hiraab Imamati ayaa la diriiray.
Meeshaan La Foole oo hadda jaamacaddu ku taallo waa tatii dheereed ka dhacday. Nimanka meesha ku baaba'ayee La Foole lagu leeyahay waa Biyomaal iyo Silcis Gorgaarte. Waxaa ku jabay meeshaas oo aad ula diriiray. Markaasay wareegeen, way dhaheen balaaya faragelisa Gariigii, baalkii nimankii Bortuqiiskii. Waxay tageen Tanzania, Uganda iyo baalkii Kenya. Islaam bay ahaayeen dadkaasu. Saddexdaas dowladood hadda kirishtaanka ah, saddexduba islaam bay ahaayeen xilligaas 1405-tii, 1408-dii islaam bay ahaayeen. Waa laga bedelay diintii, waa laga bedelay. Waxaa waaye waxaa laga dhigay kirishtaan. Saasay u qabsadeen, ugu habsadeen. 1701-dii Faransiiskaa soo istaagay xeebta Mareeg iyo Xarardheere iyo muxuu ahaayey Raas Cawad oo u dhexeeya Hobyo iyo Xarardheere. Dhulka waa degi waayeen, dhagaxa lagu dhufto. Waxaa la diriiray Heraab Imaamati. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa iimaan iyo khaliif, laakiin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo Qur-aanku sheegi maayo. Marka inaan diin lahayn, oon dad jiro ahayn, oon dad wax maqlaaya ahayn, oo dad kala dambayntu siday tahay yaqaano aan ahayn, nimankaan hadda dadka indhaha ka ridaya, qaraxa ku baabi'inaya oo diin baan wadnaa leh, cawaan miyaanu ahayn annagu? Soo diin ma aanaan haysan? Waa niman lala yaabay. Waa goorma waxay ku jirtaa, muxuu ahaa, Google laga helayaa hadda. Foodday geli waayeen Faransiiskiina. Markaas inta wareegeenay halkaas ka baxeenay, waxay muxuu ahaay rubacyeeyeen xeebtaas badda cas ee Jabuuti oo ay Canfartii iyo Soomaalidii oo ishaysa oo meeshaas degan ayay rubacyeeyeen. Marka ay rubacyeeyeen bay qolaba goonidooda ula heshiiyeen. Saasay ku degeen Jabuuti nimanka leeyaha Faransiisku. Marka annagu waxaanu ahayn dad soo jireen ah oo islaam ah oo dhaqan islaam leh. Horta diintu waa dhaqan, ayadaa dhaqana dee. Islaamka laga guuriyey, waxaa laga guuriyey dhaqanka islaamka, sida magta, sida muxuu ahaye qadac iyo hadday kas tahay, muxuu ahay, sida haweenka loo guursanayo, sida haddii Eebba kuusama ogol yahay meherka laysaga bixinayo, xaquuqda loo bixinayo, sida haddii waxaa laga guuriyey islaamka laga guuriyey oo fiqiga ayaanu helnayba annaga. Intaan diinta waxaan helnay intaysan maka qaadan, oo markii hijradii koowaadba oo halkan timid, Etoobiya timid, waxaa Soomaalida magaalo madaxa u ahayd Awdal, masaajidkii baddu ka kacaysay oo labada qadib lahaa. Halkaas ayaa Soomaalidu ka wada soo faaftay oo diinta annagu waxaanu helnay iyadoon la isseefayn, la isgaraacin, balaayo la isku samayn ayaanu muxuu ahaay ayaan diinta helnay. Marka waxaan ahayn dad islaama oo beenta afarta saddexda baas abuur, sida sinaha, isdilka iyo beenta, waxaan ka lahayn xeer. Waxaa suugaantii ku jirtaa, suugaanta waxaa ku jira muxuu ahaye gabadha marka sida loola diriraya dhaqanka xunka ah oo gaaladu noo soo gelisay, qoladii Yurub oo dalka soo gashay dhibaatadii keentay. Waxaa ka mid ah sinaha. Sinaha dadka sunaad bay ka dhigeen oo ma ogtahay kuwii dhex galay oo la qabsaday iyo ayagii iyo balaayadii sinaha anagu xeer baan ka lahayn. Marka waxaa arkaysaa ilmaan aabbahood lagu isminu ma if yimaadaan. Nin bay ku jirta sugaanta ina magan afbuur Cabdilaguuraa yidhi: maalintii urku dhagaxoobay ilmaan aabbahood lagu ismino ma if yimaadaane, inay sabantar waa adiku tiri, taana waan oga. Maxaa laga dhaadhiciyey? Canuga aan aabbihii lagu magacaabin marka islaanta umulayso inaysan ifka imaanayno, isku dhimanayso gabadhu. Marka waa laga fogaaday, waa laga fogaaday. Dhaqan guurka nagu dhacay iyo dhibaatada waxaa nagu sameeyey gumaysiga soo gelidiisiyaa nagu samaysay. Marka Soomaalidii ficnaantii dhammeed baa ka luntay. Ninka ka lugeeye meesha la yidhaahdo xeebta Berbera ee aada meesha la yidhaahdo Luuqganaane ama aada meesha la yidhaahdo Gaarisa, isagoon sahay qaadan oon safrin oon safar wadan ayuu tegi jiray.
Muxuu samaynayaa? Duurka meeshii la degan yahay waa la degan yahay, meeshaan la deganayn inta uu marayo miraha geedaha ka baxo, fruit nature-ka ah, ayuu iska cuni jiray. Waxaa geedaha waaweyn ay qaban jireen biyaha dayrta guga da'ah, geedaha waaweyn baa qaban jiray salkooda. Moqor dheer waa inta dhuun la baxo geed ka goosto, muxuu ahaye, dhuumood ah ayuu inta dhuunta labada madax ka jebiyo oo afka ku qabsado ku cabbi jiray. Marka uu biyaha cabo, waxa uu ka baqaa waxay ahayd libaaxaas, wiilashaas, muxuu ahaaye, shabeelkaas waxa halkaa jooga iyo bahalkaas yeyda ah ayuu ka baqi jiray. Ma ahana wax kaloo baqatina ma lahayn, dakana ma lahayn, isdil ma lahayn. Dad fiican oo aad u sharaf badan oo waxaanu ahayn dhaqan fiican leh ayaa Soomaalidu ahayd. Marka intaas cid shaqarteed maqlanaba ciddiisiiba, cidduu u yimaado waa ciddiisii. Reer gogol ah oo aan ahayn bacda maanta la gadanayo oo inkaarta qabta oo qofku markuu cabaar dhinaca ku hayo ay dhididayso, ay ku leeyihiin waa sijaaya. Bahashaan waa balastiig, haddii kulayl jiro waad ku dhididaysaa, adigay dhiiggaagii ay dhuuqaysaa, dhibaatay kugu samaynaysaa. Raarkana waa maxay? Waa domestic oo lagu sameeyey gacanta oo wuxuu ka kooban yahay geed, waa mayrax iyo mayro. Marka intaasaa laga sameeyaa raarka, baalka raarka. Raarkaasuu goglan jiray, dhiil caano lagu keenay iyo tabad oodka laga soo baxshay ayuu cuni jiray. Misaga ayaa loo karin jiray oo baal leh. Bariiskan iyo baastadan laga daba cararayo ma ahayn dhaqankeenna, dhaqankeenna ma ahayn. Marka dhallinyarada maanta iyo gabdhaha maanta eeg, dhibaatada lagu sameeyey Soomaaliya waxaa ka mid ah gabadha magaalada joogta waxay samayn jirtay odageeda salli uu ku tukado oy ka samaynayso caw iyo derin ay samaynayso. Hilibkii iyo muxuu ahay caanihii bac baa lagu soo ridayaa hadda. Bal dhibaatada dhacda fiiri. Bacda markii lagu soo rido, all eyes is on me, indhihii dhammaa waa arkayaan. Waxa weeye marka waa la qarin jiray waxaasoo kale. Waxaa jira dadku dadaan haysan baa jira. Qofkan soo adeegtay oo soo gatay hilibkan iyo caanahan soo gatay, wax dee qarinayuu ku soo qaadan jiray. Haddeerna dadkii dhammaay baa wada arkaya. Waa dad aan caawa cashayn baa jira, dad aan heli karin baa jira. Markaasaa candhuufka haddaba laqaysa adoo xagga sii wata. Ma garatay? Waa la qarin jiray, dambiil baa la samayn jiray, gabdhuhu samayn jireen, reer magaalka maroog bay samayn jireen oo bahal muxuu ahay murqaha oo ii sheeg baarka oy sameeyaan gabdhaha reer magaalka ah ayaa dharka carruurta lagu guri jiray. Midda miyiga joogtaana haan bay tolaysay, dhiil bay tolaysay, raray samaynaysay, dhig bay xidhaysay. Wixii mee maanta? Wixii mee lama hayo. Dhibaatada nagu dhacday dhinacii la rabo oo loo eegaba aad baanu muxuu ahaye. Waxaa arkaysaa colaadan 30-ka sana socotaa waa maxay baa la leeyahay. Dhibaatadan nin wadaad sheeganayaa samaynayaa waa maxay baa la leeyahay. Oo soo dadka ma ahan, dadkii dhammaabaa bedelmay, wixii dhammaabaa inkaar noqday, dhibaataa noqotay. Waxaan maqlay niman ninba geel baa la dhacay. Geeli marka la dhacay waxaa ka daba ergeeye odayaal dhallinyara dhacday. Geela lama dili jirin dee odaga oo lama taaba jirin. Ninkaa wakhtigiisii gaadhay oo isagoo adduunka inuu ka aruuro raba lama dili jirin, lamana taaba jirin. Haweenka lama dili jirin. Maanta naagihii baa la dilayaa. Lama kufsan jirin gabdhaha, waxaa la isku baabaashay ahaan jirta. Dhibaato xun baa nagu dhacday, Ilaahay ha naga bixiye. Marka wuxuu yidhi nin ciro leh cadaabkiiba waa lagala ceesaaye, rag caddaaday baa nagu jiray, geela noo celiya. Nimankii waa isqabteen, wareedheh nimanka aan geela qaar siino. Bal eeg, waa soo naxeen, waa naxeen. Haddii waxaa la Ilaahay wuxuu leeyahay isu naxa aan idiin naxariistee. Naxdin baa jirtay la isu naxo. Maanta naxariis darrada balaad fiiri. Nin baa inta qarax ku soo rara gaari intaa la eg, sidii gaarigii ku qarxay muxuu ahay meesha la yidhaahdo Soobe, ayuu wuxuu dilayaa 1000 qof in ka badan oo carruur iyo maqaleh oo aan ujeeddo lahayn. Markaasu wuxuu leeyahay cibaadallah. War cibaadada gaarta waa maxay? Cibaadada aad heshay waa maxay? Ma intaasaa jinno ku doonaysaa? Dadka sidaa u baaba'ay oo u burburay miyaad jinno ku doonaysaa? Ma wax kale ku doontiiyo wixii lagu doona la yidhi jannada.
Ood ku raadsan jirta, maxaa dadka u laynaysaa? Haddaadse xukun rabta, maa xaajo gashid adoon dadna layn oo meel fadhiisatid. War waa cudur yimid weeye oo inkaar ku dhacday oo dhibaato ah oo Ilaahay naga baxsho. Soomaalida dad sharaf badan oo aad u fiican oo martisoor yaqaan oo ehel ah oo wax isu ah oo luuqadaas kaliya wax isugu ah bay ahaayeen. Qowmiyad isjecel bay ahaayeen. Sidii loo kala gooyey oo shanta aheedoo loo qaybiyey oo inkaarta qabtay oo gaaladii noo qaybiyeen, shanteenna meelood garabkaan isku haynaa, waan isxignaa, wax noo dhexeeya male, ummad kale nooma dhaxayso. Markaasaa maxaa dhacaya? Dhinacuu u lugeeyaba Soomaali buu gelayaa, kii lugeeyaa oo meel ka tagaaba Soomaali buu u tegayaa. Markaasaa la isa saacidayaa, markaasaa wax lasu qabanaya, markaasaa la is soo dhowaynayaa. Dad saas ahaanu ahayn oo aan xaduuddii iyo wixii nolol ku kala xirxiray oo beenta ahayd jiiraha oo muxuu ahay geeloodu u soofo halkaas u naq raaco, muxuu ahay u guurto, ilaa waxaanu ahayn rarata meeshii oo daruurtu qabato ayay u guuri jireen. Markaasaa geela daaqaya meesha Gaarisa hadduu inta soo guuro wuxuu imaanayaa meesha la yidhahdo Jilib ayuu daaqayaa oo meeshuu rabo imaanaya. Xaggee ka timidna nina oran mayso oo Kenyaad ka timidna naga laabo la dhihi maayo. Dadkaasaanu ahayn. Dadkii saas ahaa saaka lama hayo. Ilaahay ha noo soo celisho. Haddaan intaas ka gudbo, haddaan laanka gabay iyo murtida idan ladaabsiiyo oon liijiyo gabayga aan laaxin ka ilaalsho, waxaa lumiyey Soomaalida oo cadow inoo loogay. Runtaa laga ordaa, beenna waa la isku raacaa. Kolkaas bay ku labanlaabantaa oo lig noqotaa. Ka gadaal xalkii laga dayaa luuq cidhiidhiya. Inta loo lambeeleed jiree la isku laynaayo oo lababa meel taagantahe laysu iman waayey, lama helaya liimaan haddaan eebba loo noqon. Haddaan gabayga liiliijiyaan laaxin ka ilaalsho oo liishaanka meeshaan la rabo liifka leebka ku ogaado, 60kii hashii noo dhashay iyo sidigti laalaysba kamay leefin maatadu labeen oo lismay arage la daagiyo ayaxa duulayaa laystay midhihiiye. Lalabadiyo laabsheexu waa laba astaamood ayaan la inku odhan lebigu waa laba caloolyaa. Haddaan gabayga liiliijiyo oon laaxin ka ilaalsho oo liishaanka meeshaan la rabo liifka ku ogaado, lama aragiyo lama maqasha aan laga jawaabaynin. Abwaanada afkoodii ligaxay ee indhaha laabay waa lagaaga dari taa haddii looga baqanayo. Waa la ogyahayoo geeri waa lama gudbaankii, adduunkaba lihiintiisu waa laba dharaaroode, lagu waari maayo beraa layska wadayaa. Lama huro xabaal laysdhigiyo in la jiifsado. Laabxuunshadii xalan ayuu laxaw ka buuxaaye, ka laxiim ah ruux aan lahayn looma taag hele e leebka iyo qaansada raggaa weli la soo taagan lib ku keeni maayaane waa luquf habowgii. Haddaan gabayga liiliishiyaan laaxin ka ilaalsho oo liishaanka meeshaan la rabo leefka ku ogaado, weligood lilaahiyo laqdaba way legdamayeen. Leg ninkii lahaa maalin buu luqunta waayaa, shalay kii ladnaa maanta waa loo dawarayaa. Caanaha liska ah liinta waa laga ilaalshaayayaan laynku odhan lebigu waa laba caloolyaa. Raggii libinta soo hoyn lahaa baa la howlgeliyey. Sharta nimankii leeliyey baa la yidhi waa la baacsaday. Raggii qaraxa lamalaabi jiray ee laaya shacabkeenna mil ibaanayaashii cirkaa looga soo dhacay. Wax dhan bay dhibaato keeneen. Niman waxaan arkaya sanka haysta oo meel maraya oo qurunkooda sanka haysta. Mil ibaanayaashii cirkaa looga soo dhacaye. Soomaaliyay libinta waa la isu quuraaye. Dalku liidar geesiya ayuu maanta leeyahay. Iyadoon 6 bilood gaarin baa guul la hoobsaday. Dowladnimadii laga quustay baa buulaambadda u shidaye. Albaabadii adduunkaoo la xiray waa la soo furaye. Nabad sugiddii laga carari jiray waa la aaminaye. Bulshadaa heshiis la ah oo xogtaa lala wadaagaaye. Haddaan gabayga liiliijiyeen laaxinka ilaasho, waxaad adigu leedahay ayaa lagu ladnaadaaye. Liibaanta eebbe iyo xaqna waa lagu ladnaadaaye. Lalamada shisheeyaha indhaha lalama sii raaco. Maxaa annaga naga galay lacagaha ay Carabu haysato? Maxaa naga galay annaga waxa reer Yurub haystaan? Maxaa naga galay annaga waxay Afrika haysato? Waxa annagu aan leenahay baan leenahay.
Waxaan ka rabnaa mas-uuliyiinteenna wax iyagaa nagu filan inay wax iyaga ka shaqeeyaan, wax iyaga nidaamiyaan, wax iyaga magaciisiiyaan ayaanu rabnaa. Waxaad maqlaysaa lacagtii doorashada lagu geli lahaa wixii dowladuhu nagu caawin jireen baan sugaynaa. Maxaa loo sugayaana? Ma doorashadeenna annaga dowladda nagu caawinaya? Ma doorashada annagu aan gelayno ayaa annaga dowlad? Haddii attentionkeenu maqan yahay oo meel kore ku xiran yahay ama calan islaameed iyo lalama islaameed ku xiran yahay, waxba ma helayno. Xoogaageena dhilahoo dhiisheenna noogu jira, liskeenna iyo kalluunkeenna iyo lunkeenna waxaan ku helnaanu leenahay. Waxaad adigu leedahay ayaa lagu ladnaadaa ee lalamada shisheeyaan dhaha lalama sii raaco. Adoo liita oo laba qaday oo lagu hajiidaya cadowgaadiioo ladan, hadduu laafyo kugu dhaafo, lifta iyo ludood geejisaa lagu jawaabaa. Waa liita. Ma isi sii dhigaysaa? Itoobiyii Kenya adag maraysaa, marka ma isi sii bahdilaysaa? Weligaa ayaa Allahba kugu haystee noloshaada iyo dhalashadaada. Lifta iyo ludood geejisaa lagu jawaabaaye. Lama sugo libaax weerar iyo leefatadayey, lifta iyo ludda iyo lafto odgeejisaa lagu difaacaa. War noo soo xira oodda haddaad tidhaa libaax baa soo weeraraya ama liyeey baa noo imaanaysa, oodda noo soo jiida, oodda ma celinayso. Dadnimo iska day, ka hortag, ha baqan, gal. Qofkase laabta qarax loogu xidhay iyo luqunta hoosteeda ee lagu qanciyey inuu isdilo oo dad badan laayo, ee la eegtay xeeb lagu nasto iyo liida gudaheeda, xaqii buu ka laabto Ibliis leexsadaa diray. Lufaddaa laxaamadan haddii la iska qaban waayo, dar lamida inaan nahay ayaa liiska noo geliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.